Hadda ka hor markii aad ka soo tagta astaankood suuqan hoose soo kacaysa, flashman iftiis nin dhalaan baad ahayd. Hadda laakiin macal gaariga soconayaaba dee kan baa leydho.
Markuu iska dansi karaa.
Reejigjiga caadi aan noqonay. Corridorka waa degmadii u horreysay corridor shidataan annaga.
Yaasha dhaqanka buuggiina adeer qoray soomada arag weligaa Allah.
Waa saas.
Bugaag baa laga qoray.
Waxaa ku yaalaa geedkaas hadda?
Uu dumay xilli hore ahayd, meeshan uu ku oli jiray magaalada.
Marka sidii reer Wardheerkaad aasteen mise iska jooga?
Taariikha waaman xusnaaba.
Geedkaad xustaan?
Waan xusnaa, haa.
Haye, ma xoolaa loo qalaa?
Me wax walbaa loo bixiyaaba.
Haye.
Waxaa jirtoo kale dhanaan baahiyo ee ahaan jiray yaa la heli waayey. Marka annagu dhallinyarada cusub waxaan leenahay baahiyihii eed ahaan jiray B baan geynay markaan weynay.
Bal hadda halkaa noo jilci. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan dunida dacaladeeda meel kastood ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaynu joognaa caasimad ka mid ah caasimadaha deegaanka Soomaalida. Markaan leeyahay caasimad, Dhanaan baan joognaa oo caan ku ahaa, hodanna ku ah xadaaradda, ilbaxnimada iyo isjacaylka intaba. Dhanaan markii ugu wardambaysay laydhkaa naga dambeeya ma jirin, laakiin waxaa ka muuqda isbeddel, walow intaan in ka badanna ay u qalantay. Caawa waxaan la caweysimi doonaa dhallinyarada degmada Dhanaan. Soo dhowow, bal ka war horta magaala jooga.
Muxidisho og soo dhaweynaya saaxiib macaan, 1001 jeer welcome to Dhanaan baan ku leeyahay. Run ahaantii magaalada isbeddel ballaaran baa ka muuqda oo uu ugu horeeyo isbeddelkan laydhka ah. Run ahaantii maamulku dadaal badan buu wadaa. Laydhkan haddaa kaga warbixiyo, magaalada isbeddel ballaaran buu keenay, hadday noqoto bilic iyo sidoo kaleeto hadday noqotoba dee qaybo ka mid ah magaalada hadda ka hor iftiinsanayn oo laydhku gaadhay. Dee marka waa sidaas.
Si guud Dhanaan maxay caan ku tahay oo lagu xasuustaa?
Dhanaan waxyaalo badan bay caan ku tahay. Waxyaalaha kow aan caan ku nahay waxaa ka mid ah inaan degmada naga dhalinyaro badan ba jirinba. Dhalinyar joogto ugu yaraan dee milyanaan ku tirin karnaa. Waxyaalo badan oo ay caan ku tahayna way jiraan. Meelo badan oo caan oo dee annaga noo khaas oon ka jirin degmooyinka. Waxyaalo fara badan oon caan ku noon dee hadda halkan aan ka soo koobi karin baa jira.
Ma la qarinayaa?
Qaar la qarinayaa jira haddaan sheegna dee social media galayo aan qarinayaa jira.
Waa in la qariyo waxyaaba qaarkood.
Haa dee haa.
Waaye, intii aad Dhanaan joogtay, kolley reer Dhanaan baa tahay, weligaa dhinac maada ka bixin soo ma?
In yar baan ka yar baxay.
Xageed aad?
In yaroo 5 biloodan Jigjiga joogan bahay.
Jigjiga waa dhowdahay taas. Waaye, waxaan arkayaa caawa laydhkaa quruxda badan ee naga dambeeya. Muxuu magaalada usoo kordhiyey?
Wallaahi wax badan buu magaalada soo kordhiyey. Wuxuu soo kordhiyey waxaa ka mid ah, hadda ka hor markii aad ka soo tagta astaankood suuqan hoose soo kacaysa, flashman iftiis nin dhalaan baad ahayd. Hadda laakiin macal gaariga soconayaaba dee kan baa leydho.
Markuu iska dansi karaa.
Reejigjiga caadi aan noqonay. Corridorka waa degmadii u horreysay corridor shidataan annaga.
Aad baa mahadsan tahay. Hagaag, soo dhow, magacaagana ku bilowsta.
Magacayga waa dhowdahay horta Maxidin oo kusoo dhaweynaya, kuu soo dhaweynaya degmada Dhanaan. Magacaygu waa Deeq Cabdi Aadan, mid ka mid ah dhalinyarada degmada.
Ee Facebook layaasha soo marta.
Aad iyo aad, xaggan waan iskaga warhaynaa.
Waayahay. Dhanaan jawigaa quruxda badan baa yaalla, maasha Allah, waa wax lagu farxo. Taa waynu isla garannay. Bilicdii quruxdii soo kordhin karto. Maxay u baahan tahay Dhanaan?
Dhanaan waxay u baahan tahay, way caddahay. Waxay ku codaynaysaa Dhanaan inay maamul magaalo hesho. Maamul magaalo inay qeyrkeed gaadhay bay ku wada ammaan tahay. Inay maamul magaalo heshay doonaysaa Dhanaan. Wakaa.
Maadaama qarniyo badan soo jirta.
Maadaama qarniyo badan jirta.
Waana degmooyinka ugu daada weyn deegaanka.
Aad iyo aad, waa qadiimi, degmooyinka ugu horreeyey bay ku jirtaaba dee dhowrka ah ee deegaanka laga hirgeliyey. Marka maanta waxay u baahan tahay dee isku tashiba waxaas lagu sameeyey arkaysa quruxda badan. Waxoogaa waxaa laga yaabaa dee wixii dowladda uu ku yaryahay, soo ma garanaysa? Marka isku tashigaas ay halkaa ku gaadhay waxay ku doonaysaa intii dhilmaneed inay dowladdu dhammaystirto.
Insha Allah.
Insha Allah.
Dhanaan maxay caan ku tahay?
Dhanaan waxyaabo badan bay caan ku tahay. Waa magaalo odhahyo badan baa soo jiray oo soo jiray. Dhax yar dhubay Dhanaan dharma kaaga jaraa baa dhihi jiray, odhaha jirtay bay.
Dhex yar yar baa joogaan leedahay.
Aad iyo aad, waa laga helaa wax walba. Marka waxyaabo badan oo caan ku tahay baa jira. Dee waxaa ka mid ahaa hilib nin Dhanaan soo maray uusan mar walba u baahan jiray baa jiray. Ya hilib foornoo macaan baa laga helaa, weli waa la heli. Marka hilibkaas caan bay ku tahay. Waxay caan ku tahay wax soo saar bay caan ku tahay. Doox masna ah waxay leedahay wax soo saarku laga helo noocyadiisa kala gedisan. Marka wax soo saarkaana waxay ku tahay caan bay ku tahay degmada.
Intaas la garanay. Dikoorkaan usoo noqonayaa, muxuu Dhanaan usoo kordhiyey?
Dikoorku wuxuu usoo kordhiyey Dhanaan bilic aad u waalan oo qurux badan oo habeenkii ah. Haa, maalinkii iyadoo indhuhu soo jeedinayaan qaybta habeenkii baa dhimaneyd. Marka corridorkan qayb leerkan laga hirgeliyey wuxuu soo bilic habeenkii soo kordhiyey. Marka dee waad aragtaaba caawa iftiin ka baxaya.
Kaale xagga soo dhowow bal. Yaa dee meesha caawa waxaa joogta warbaahin, dadkaan warwareysanayn magaalada. Bal ka war.
Magaaladu way fiican tahay.
Magaaladu way fiican tahay.
Haa. Haa.
Laydhkan ka warran lagu xidhay magaalada ee iftiin.
Waa wax caawa noogu horreeya, waan yaabanahayba wanaagiisa. Wakaa.
Walla yaabantahay.
Waa waxaana weligeena arag. Wakaa.
Adigu de kolley waayeella waa tahay. Dhanaan maxay caan ku tahay?
Dhan waxay caan ku ahayd biyaha ooman oo dooxa waraabiya. Wakaa.
Biyaha ooman oo dooxa
Iyo danwa ahaa. Wakaa.
Iyo danwaa.
Haa.
Maxay kaloo caan ku tahay?
Waxay caan ku tahay dee kol danwa ay biyaha ooman tahay. Dee waxay caan ku ahayd masago. Wakaa.
Waa gartay. Waxaa la sheegaa inta badan Dhanaan mar waagii hore baabuurta Hargeysa iyo Soomaaliya iyo dhulkaas ka yimaada inay halkan iyadoo dhiiqa ah ay rafan jireenoo kadibna ay hilibka solayga iyo caanaha Dhanaan ay cabbi jireen. Arrintaa maxaa ka warqabtaa?
Waa run. Halkaa waxaa loo bixiyay kale iidoor. Baabuurta iidoorkaa la baxday. Solayguna halkaasuu ahaa. Marka solaygii gabadhii samayn jirtay way dhamatay. Ini Waas Maxamuud bay ahayd, Waas Cabdibudool. Marka solayga caan bay ku ahayd. Haweenka walaca Hargeysa ayaa loo gadi jiray. Wakaa.
Oo Hargeysa halka looga qaadi jiray? Hilibka halka looga qaadi jiray Hargeysa.
Wakaa.
Aad iyo aad. Haye, haye, haye adeer, haye adeer. Hagaag. Magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Cabdicasiis Cabdicasiis Sheekh.
Cabdicasiis, haye, Dhanaan ka waran bal. Caawa Dhanaan baa ku sugannahay oo leyr qurux badan, maasha Allah. Haye, Dhanaan ka waran jawigeeda.
Jawiga magaaladu aad buu u shidan yahay. Magaaladan de waanu kugu soo dhaweynaynaa.
Aad baa mahadsan.
Dhowr goor hore timid de magaalada sidii ma noogu shidnayn.
Haye haye.
Hadda de haaflan dhammaan ka dhiganay. Waan qurxisanay hadda. Waanu kharash gelinay. Dee ku soo dhow caasimadda.
Caasimadda. Wey, Dhanaan maxay caan ku tahay?
Dhanaan iyo waxay caan ku tahay ilbaxnimada iyo xadaaradda. Hadda ka hor inaad maqasho warkama qabay meeshani waxaa weeye gaadhiga ka soo dhaqaaqa Hargeysa deegaanka o dhan soo dhex maru iman jiray, halka Dhanaan buu iman jiray. Gobollo badan oo deegaan ka mid ah yaa cambulada looga qaadi jiray. Wakaa.
Aad iyo aad. Hilibkii solayga horta weli ma leedahay mise wuu dhammaaday, kaasi wuxuu raacay waaye waayo?
Niyow dee goobo way jiraan hilibka solaga laga helo. Goobo cuntadii laga helo dambena way jirtaa. Wakaa.
Aad iyo aad. Macnaha waagii hore markaan leeyahay, berigii hore dhiiqay ahayd saan sidan ku maqlay sheekada. Dhiiqa ahaan jirtay oo baabuurta Hargeysiya ka timaada Soomaaliya iyo dhulkaa Soomaaliyeed baa aad halkan ugu rafaadi jiray. Marka hilib solay iyo caano dhan baa laga heli jiray. Arrintaa maxaad ka warqabtaa?
Hadda magaalada miyigeeda baa hilibka solaga ahaa iyo caanihii ciddii cidla kaga dhiqato waan u diyaarinaynaa.
La diyaarinaya. Ka war xaaladda iyo jawiga magaalada.
Maasha Allah, magaalada jawigeeda aad buu u fiican yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa maalin dhow inay magaalo noqoto ismaamul magaalo. Marka wakaa.
Warkaagu cadiya.
Markii uu cadi yahay.
Ka warran koriidharkan iyo iftiinka.
Iftiinkan iyo koriidharkan magaalo kusoo biiray. Waan soo dhaweynaynaa dee raggii dhisan waxaan leenahay intaa iyo ka badan waan rajaynaynaa insha Allah. Horumarka magaaladuna inuu muuqdaan rajaynaynaa. Wakaa.
Waa gartay. Dhanaan maxay caan ku tahay?
Dhanaan wallaahi meesha ku caan ku tahay waan taaganahay dee waa kan sabuulkii yaryaraha iyo caan ku tahay.
Su'aal kaftan ma ku weydiiya? Kaftan waa isku fiican horta.
Xoogaa ma imcalonaya.
Ii waran. See tahay horta?
Waan fiicanahay walaal, soo dhowow. Aad iyo aad.
Dhanaan ka waran, Dhanaan oo isbedel oo ka muuqdaan oo imide.
Dhanaan waad arkaysaa kolley maaragtay ishaada macallin ku ah. Marka qof kastoo maanta muuqaalkan daawanaya Dhanaanna arkaya inuu isbeddel ka jiro aad iyo aad buu dareemayaa.
Dhanaan maxay u baahan tahay hadda?
Dhanaan
Wixii ka dambeeya hadda maxay u baahan tahay?
Dhanaan baahiyo badan bay u baahan tahay horta.
Maxaa ka mid
Baahiyahaasi waa la kala qaadiyo, A iyo B bay kala leeyihiin.
Eeda koo reeb.
Waxaa jirtoo kale Dhanaan baahiyo A ahaan jiray yaa la heli waayey. Marka annagu dhallinyarada cusub waxaan leenahay baahiyihii eed ahaan jiray B baan geynay markaan weynay.
Bal hadda halkaa noo jilci.
Waxaan u geynay B, xukuumad kastoo timaadda, mas-uul kastoo Dhanaan yimaada, Dhanaan biyay ka codsataa. Biyihii waan weynay. Marka baahida noocaasa oo odayaashu markasta ay biyaha ka hadlayeen waxay qariyeen baahiyihii kale jiray. Magaaladan waxay u baahan tahay kolleejiyo, dhallinyaro fara badan baa jooga. Waxaanood arkaysa oo dhallinyaro ah waxbarashay u baahan yihiin, kolleejiyo u baahan yihiin, garoomo casri u baahan yihiin. Waxaa kaloo u baahan yihiin maaragtay meel ay ka shaqeeyaan markay ka soo baxaan. Waxaasoo dhan Dhanaan ma leh. Marka baahiyihii biyaha ahaa inay maaragtay kolleejyana loo geliyo, inay maaragtay fursado shaqa Biyihii kolley hadda arrintaasi xal baa loo helay baan is leenahay oo magaalada inta badan baraagiyo waxbay qodatay.
la raadiyo.
Marka inkastoo biyaha qaali yihiin oo booyaddii ay dhowr iyo toban kun tahay, laakiin qofkii shubtaa 6 bilood bay haynaysaa hadduuna xoolo ka waraabinin. Marka baahiyahaasoo kale hadda way iska yar yihiin. Waxaa kaloon u baahannahay waddadan oo ah waddadii magaalada ugu muhiimsanayd inay naloo geliyo corridor oo maaragtay laami naloo dhigo. Dowladda hoose iyadu way dadaashay oo laydhkanay xidhay oo maaragtay cid kasta ay u muuqanaysaa. Marka kaalintii dowladda hoose way qabatee, tii dowladda aan u baahannahayoo inay laami naloo dhiga aan u baahannahay.
Way qabatay. Deegaanka. Way markaynu taa ka nimaano, taas waa doorkii dowladda. Doorka qurba joogta ma maqan yahay?
Qurba joogta aad iyo aad bay horta u dadaalayaan.
Maxay qabteen?
Waxay qabteen intii maaragtay deegaanka isbeddelku ka jiray, ee isbeddelku dhacay 7da sano ah, deegaanka waa lagu soo laabtay. Qurba joog badan baa timaaday. Waxaa laga sameeyey ilaa iyo dhowr macad baa laga sameeyey oo waaweyn. Macadyo horay u jiray waa la casriyo, dib baa loo laba dhis. Marka waxaan u malaynayaa maanta macadyada dhaan ku yaalla ilaa iyo 10 way gaadhayaanee maaragtay casriga si fiican u dhisan. Marka kaalintii iyada qurba joogta aad bay ugu fiican yihiin. Maaragtay inay wax ku daraan oo ay soo kordhiyaan dadaalkoodana waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo wax ka qabteen dhakhtarka magaaladu ay leedahay oo markii hore hay'ad ay gacanta ku hayn jirtay, hay'adda Awdha, iyadana maaragtay waxay u keeneen qalab fara badan bay u keeneen. Xildhibaanka isna maaragtay Dr. Cabdullaahi Macalin Xuseen isagana maalin dhow raajituu keenay. Marka dadaallo fara badan oo shacabka Dhanaan ay samaynayaan baa jira. Marka shacabka Dhanaan hadda waxaan isleeyahay hagrasho ma lehee, dhinacii dowladda loo baahan yahay.
Aad baad mahadsan tahaye. Su-aasheeda gabagabada, Dhanaan maxay caan ku tahay?
Dhanaan waxay caan ku tahay sabuulkaasay caan ku tahay Dhanaan. Haa.
Xaguu ka baxaa?
Sabuulka Dooxada Dhanaan buu ka baxaa.
Maana aragnayba beero.
Marka inaad berrina insha Allahu soo duubato muuqaalka beeraha aad iyo aad buu u fiicnaan lahayd. Marka Dhanaan Xilligan haa.
Ma baxaa?
Hadda xilligii la goyn jiray wayaan baan u malaynaya hadda. Marka inkastoo hadda aanu sidii hore lagu ahayn oo maaragtay laagti xoolihii iyo wax maaragtay dadku berigii hore xoolaha way raacan jireen moogta, hadda laakiin xoolaha lama raacdo. Marka arrimahaasa kulley caqabad ku noqday. Dhanaan waxyaaba badan bay caan ku tahay. Salkuwa Dhanaan baan kuleeyahay, kusoo dhowow.
Soo dhow, adoo magaca ku bilaabay.
Waan dhoway walaal, waxaan ahay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed. Waxaan ka mid ahay shacabweynaha ku nool magaalada Dhanaan, kuna cimriyey inta ku soo gaadhay anoona meel la u kicin.
Dhanaan intaanan ku weydiin waxay caan ku tahay, waxaan u jeedaa laydh aad u qurux badan oo si fiican looga taxadaray. Laydhkan muxuu soo kordhiyey Dhanaan?
Bilic badan iyo khayr badan iyo sharaf badan buu noo soo kordhiyey. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay bilicdan quruxda badan ee magaaladan, oo ugu horeeyo dowladda hoose iyo maamulka degmada. Arrintaana waxaa lagu gaadhay baan dhihi karnaa nabadgelyada iyo cadaaladda aan haysano. Taariikh yar haddaan ku siiyo, meeshaan eega taagannahay waa faras magaalihii Dhanaan. Waxaan u joognay in halkaa lagu soo daadinayay meydka dad muwaadiniin oo deegaanka u dhashay xilliyadii dagaaladii baa halkaa la soo daadinayay, tacadigii TPLF. Halkanaan taagtaagannahay dadkii la soo daadiyey inaan aasna wana loo diidi jirin. Eegana falilaahi alxamdu, nabad baan haysanaa. Aad iyo aad caawa waan isku wareysanaynaa. Xataa waraysi wax dhan lama ogolaan jirin ilaa xerada ciidanka lasoo maro oo qaybta siyaasadda ninka jooga Itoobiyaanka oo soo fasaxo, cidna lama wareysan karin. Eegana si nabad geliyo oo alxamdulilaahi baan waraysi iskaga qaadanaa magaalada dhexdeeda. Marka taas waa Ilaahay mahadii, waa fadli deegaankeena oo dhan uu soo gaadhay weeyaan. Nabad baan naas lanooga leh, nabad baan haysanaa. Xukuumadda deegaanka ee uu hogaaminayay Mustafa Maxamed Cumar, nabadgeliyo ballaadhan, wanaag badan, dadkii muwaadiniinta oo loo ogolaaday waddanka inay soo galaan, Kenya laga iman, Soomaaliya laga iman, dibadda laga iman, nabad weeye waddanku. Waan soo dhoweynaynaa, waan u mahad celinayna xukuumadda.
Sax wey. In markaynu ka nimaadno Dhanaan, maxay caan ku tahay? Kulley haddii waxaad tiri Dhanaan baa intaa kula ekaaday.
Dhanaan waxyaalo badan bay caan ku tahay.
Maxaa ka mid?
Si aad u og tahay dhulkan la yidhaahdo Faafan iyo Dhanaan biyaha ka yimaada, tusaale ahaan eega Burqadoo kale waad aragtay, soo ma ah?
Si fiican.
Taaggan dheer ee la dhaho
Saas yar durub insha Allah. Haye.
Taaggan dheer ee laaga hadlo Dhanaan ku soo daa. Laga caamay leedahay sida Ooman, Bawa, Cubeley, marta caankee Weyba'ay, meel istaraatiiji oo caalami ah wey meesha. Reer Dhanaankii hore waxay caan ku ahaayeen geed danwaa la dhihi jiray baa jiri jiray oo garta ka go'i jirtay.
Danwaa?
Danwaa baa la dhihi jiray, haa.
Gartaa ka guji.
Garta odayaasha dhaqanka buuggiina adeer qoray soomada arag weligaa Allah.
Waa saas.
Bugaag baa laga qoray.
Xaguu ku yaalaa geedkaas hadda?
Wuu dumay, xilli hore ahayd meeshan uu ku oli jiray magaalada.
Marka sidii reer Wardheerkaad aasteen mise iska jooga?
Taariikha waaman xusnaaba.
Geedkaad xustaan?
Waan xusnaa, haa.
Haye. Ma xoolaa loo qalaa?
Me wax walbaa loo bixiyaaba. Marka waa geed caan ah oo xilliyadii hore ee tusaale ahaan xilligii Talyaaniga ama Ingiriiska ama Itoobiya ay wada hadlahayeen.
Waa saas.
Geedihii wax lagu gorfayn jiray uu ka mid ahaa geedka danwaal dhaho.
Aad iyo aad.
Eegana waata taalladan oo dhallinyarada Dhanaan oo bahda gaadh ay uga horreyso ay noo qutumeen baan hor taagannahay.
Aad iyo aad.
Waa sidaa iyo khayr.
Dhow, magacagaada ku bilaab.
Dhowahay, magacaygu waa Cabdirashiid Maxamuud baan dhahaa. Cabdirashiid Maxamuud.
Cabdirashiidow, Dhanaan oo dhikoorkaa quruxda badan samaysatay baan caawa joognaa. Horta Dhanaan muxuu soo kordhiyey laydkaas?
Dhanaan leyrka wuxuu soo kordhiyey qurux uu soo kordhiyey. Bilicda magaalada aad buu u qurxiyey, waa artaadba dhalaalkeeda aad magaalada wax uu soo kordhiyey. Leyrku dee waa wuxuu ka mid yahay qaybaha horumarka ee degmada ee maanta maamulkeenu ku dhaqaaqay, maamulka Subana ku dhaqaaqay ee tusinayso. Marka dee meel dhalaalaysa iyo meel madow, meel dhalaalaysa ma kor kasta ka qurux badan. Marka maamulka iyo maayirka ugu horeeya iyo guddoomiyaha degmada ee hirgeliyey.
Dhanaan maxaa ka dhiman? Dhanaan maxaa ka dhiman?
Dhanaan council baan u baahannahay. Xukuumadda madaxweynaha ugu horeeyo waxaan ka codsanaa degmada Dhanaan council laga dhigo. Council laga dhigo oo Dhanaan biyo gelin la geliyo. Intaa madaxweynaha ka codsanaynaa.
Maxay Dhanaan caan ku tahay?
Dhanaan waxay caan ku tahay, Dhanaan caan waxay ku tahay oo mahad cad bay timaadee bay caan ku tahay. Dhanaan waxay caan ku tahay oo kale dhex yar dhan ma kaga gadaa. Dhanaan waxay caan ku tahay oo kale Allah daa'imow danwaa maarke duduma fuliyo danwaa maarke Allah daa'imow dib ii celi. Erayada
Waa geedkiibu ahaa soo ma ahaa garta lagu goyn jiray?
Haa.
Hay, geedka xaguu ku dambeeyey?
Geedkii niyahow kole intaa caqlaysa ma soo gaadhin. Mise geedka mustabaqadu ku qoran yahay oo Waa la xusaa oo
Waa la xusaa. Sida geedkii Wardheer baad haay haay.
Haay haay, geedka sida Wardheer inaan aasno waa noo qumananiyo.
Wardheerkeenu tumbaraacayna caawe.
Wardheerka kolley baa eega waa nalagu dar lahaa liistiga.
Waa saas, waa saas, waa saas.
Marka niyo geedka annagoo noo aasin buu naga dhintay. Marka
Reer Jareedku waxay aaseen hasha.
Hashay aaseen. Annaguna geedka annaga caanka annagoo noo aasin buu naga dhintay.
Idinka dhintay.
Geedka haddaan soo gaari lahayn maanta waan aasi lahayn.
Waa saas. Aad baad mahadsan tahay. Soo dhow, magacaada ku bilaab.
Magacaygii Maxamed Miir Maxamed baa la dhahaa.
Dhanaan ka waran, balaydhkan ka waran.
Dhanaan horumarkeedu 100% wuu sii fidayaa. Aad baan ugu faraxsanahay horumarkan iyo maaragtay oo weli ayna farka qodnayn shaqadeedii hawsheedu. Marka waxaan leenahay maaragtay warbaahintu inay timaado, inay wax duubto, indha indhayso. Aad baan ugu faraxsanahay, waan aad baan soo dhaweynaynaa, waan jeclaan lahay inay maaragtay mar kasta in loo yimaado, in lagu soo laalaabto.
Dhanaan maxay caan ku tahay?
Dhanaan waxay ku tahay caan maaragtay dhanaan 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 dhuubay dhar ma kaaga gadaa? Dhex yar dhuubay dhanaan dhar ma kaaga gadaa? Haa.
Ma dhar baa yaala mise gabdho dhagax dhuwan baa jooga?
Waa laga
Ma dhar baa yaala mise gabdho dhex dhuwan?
Inta waa laga helayaa. Haa. Waxyaaba badan bay caan ku tahay. Waxaa ka mid ah maaragtay dhaqanka diinta oo ilaa ka uu maaragtay laga soo dhexlayay. Waxaa kaleeto maaragtay waxbarashooyinka kaleeto maaragtay caadiga ah ee iyagana maaragtay diiniga iyo mida dunuubiga. Marka waxyaaba badan bay Dhanaan caan ku tahay aan la soo koobi karin.
Aad baa mahadsan tahay.